Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Marka hore waxaan salaamayaa muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto. Waxaan leeyahay bashbash iyo caafimaad ku wada sugnaada. Waxaan rajeynayaa in nagala wada aqbalay maaragtay ajiraadkii iyo visitkii, wax walba aan sameynay, masaakiintii maaragtay iyo caawintii la caawiyey iyo bukaankii la booqday iyo qofkii soonayba, wax walba maaragtay qofka u niyeystay maalinta 15-kii, insha Allah. Waxaan rajeynayaa maalin walba in la wado si maaragtay Ilaahay maaragtay noo naxariista noogu badiyo, maadaama ummadda Soomaaliya dhibaato badan ee marayso meel walba la joogana. Waxaan leeyahay ummadda caalamka, muslimiinta, ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay dhibaatada ka dul saaro fadliga 15-ta bisha Shacbaan, insha Allah. Waxaan rajeynayaa in dadka naafada loo gurmado meel walbay joogaan ummadda Soomaaliyeed. Waa dareemaysaa, dadka naafada inta badan ma shaqeeyaan, inta badan caafimaad ma aragtay fiican ma helaan oo clinic. Marka waxaan leeyahay ha loo gurmado, ha la ogaado meel walbay joogaan, maxaa yeelay dad walaalihiin waaye, gabdha iyo wiilal, misena maaragtay dareemayo in ay maaragtay lixdood lixaad ay dhammeen. Laakiin waxaan leeyahay iyagana niyadiina wanaajista, horumar iyo bashbash ayaa Ilaahay niigu talagalay. Wax walba maaragtay caqabadaha waxaa lagu gudbaa in wax la barto, la guuleysto. Waxaan leeyahay waxbarashada ku dadaala, misena walaalihiina cafiya. Anigoo ka kow ah maaragtay dadkaas, waxaan leeyahay qof walboo Soomaaliyeed ama qof walboo maaragtay xiriir aan la yeeshay oo asxaabteyda ah waan cafiyey, aan rajeynayo inay i cafiyaan, insha Allah. Waxaan leeyahay dadka naafada meel walbay joogaan ha iska cafiyaan walaalahood iyo familkooda dad ka mid ah oo ku xadgudbay ama maaragtay hadal si qalada ku dhahay, maxaa yeelay carab iyo ilkaa iskugu dhow wayna isgafaan. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto ha iscafiso, hana ummaddeeda, waddankeeda iyo hoggaankeeda maaragtay ha u duceyso si maaragtay horumar iyo bashbash iyo barwaaqa u gaarno. Ilaahay dhaqaala wuuna siiyey, laakiin waxa waaye dhibaatadan haysato waa maamulka. Maamulkan hadduu Ilaahay noo toosiyo, insha Allah, horumar iyo bashbashaan gaaraynaa. Waa dareemaysiin, wax walba Ilaahay noogu talagala waa haysanaa, laakiin waxa naga dhiman waxa waaye midnimo iyo caafimaad iyo niyad wanaag iyo qof walba maaragtay meeshay ku habboon tahay in loo dhiibo, insha Allah. Saas baan rajeynaya, qabyaaladana la iska saaro. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Ramadaankana Ilaahay nagu gaarsiiyo, kuwii ka faa'iidaystana Ilaahay naga dhigo, muslimiintana kuwii maaragtay dadka baahan caawiyey Ilaahay naga dhigo. Inaan mar walba ogaano qof walba maaragtay diriskeenna oo baahan aan dhergin ayagoo baahan, insha Allah. Waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqo iyo Ramadaanka Ilaahay nagu gaarsiiyo caafimaad iyo cimri dheer, cibaado suuban, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.